Halkan waa Himilo TV. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan siyaasadeed oo aad u culus, loogana hadlayey arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulanka ayaana si gaara uga dhacay xarunta looga arrimiyey nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiija. Shakhsiyaad murqaweyn siyaasadeed ah, aadna ugu dhow Madaxweyne Xasan, ayaa kulankan foolaad u ahaa, si weynna uga sheekaystay nuuca doorasho ee Galmudug ka dhici karta, sida loo xakameyn karo ismarwaaga siyaasadeed ee taagan iyo xal u helidda beelaha si weyn isugu haya hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Ilawareedyo kala duwan iyo xogo hoose oo uu helayo Himilo Somaali TV waxa ay sheegayaan in taliska nabad sugidda Habar Khadiija maanta ay ku kulmeen taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Axmed Xasan oo isagu ah musharax madaxweyne Galmudug, iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo labadii dhinac kala matalayey, kuwaasoo in badan ka doodayay arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug iyo xal u helista arrimaha siyaasadeed ee taagan. Taliya Mahad Maxamed Salaad shalay kama qayb gelin shirkii ee waxgaradka Habargidir ee arrimaha doorashooyinka maamulkaas looga hadlayay ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, balse kan maanta ka dhacay xarunta NISA ayaa si weyn looga dooday ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya saaxiibada madaxweynaha, si gaara Liibaan iyo Mahad oo in dhowaanahanba raadinayay in ay noqdaan musharaxiinta GSP ee Galmudug. Hase yeeshee, sida ilwareedyada aan helayna ay tilmaamayaan, labada dhinac ayaa isku afgartay in xal loo helo khilaafaad ka taagan, sidoo kalena midkood haddii kan kale la siiyo tigidhka musharaxnimada ee GSP, kan kalena uu taageero, taasoo Mahad Salaadna uu sheegay sida loo xaqiijiyey in waxba uusan ka qabin xitaa haddii Liibaan Axmed uu noqdo musharaxa GSP ee Galmudug, uuna la shaqayn doono. Sidoo kale, khilaafaadyada siyaasadeed, gaar ahaan kuwa beelaha ee ka dhex taagan Galmudug, ayaa si weyn looga dooday, waxaana waxgaradkii odayaashii dhaqan ee la kulmay Mahad Salaad ay ka dalbadeen in arrimaha qaarkood ee xiisadaha horin kala la qaboojiyo, sidoo kalena qabaa'ilada Galmudug degan dhextaal ay u noqdaan doorashooyinka Galmudug ka dhacaya oo aan awoodda lagu soo koobin hal qof, taasoo saameyn guud ku yeelan karta amniga iyo deganaanshaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan saaxiibadiisa siyaasadeed, gaar ahaan doorashada Galmudug ka dhacaysa, iyadoo maalinba mid uu shaacinayo inuu yahay musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP, balse ilaa iyo hadda si cad looma shaacin qofka rasmiga ah ee noqonaya musharaxa xisbiga. Waxaana si weyn isha loogu hayaa Mahad Salaad, Liibaan Axmed Xasan iyo rag kale oo rugcadaad siyaasadeed oo ku jira xisbiga madaxweynaha, kuwaasoo tigidhka la siin doono si ay u noqdaan hoggaanka xisbiga ku mateli doona deegaanada maamulka Galmudug. Taliya Mahad Maxamed Salaad waxaa markan loo arkaa inuu yahay nabadoon siyaasadeed oo isku raadinaya xal u helidda mushkiladaha siyaasadeed ee Galmudug iyo hoosu dhigidda dhiilooyinka siyaasadeed ee abuuri karta colaado sokeeye oo Galmudug mar kale ay martigeliso. Hogaamiyihii Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa dhankiisa weli ka gaabsanaya macaamilka dowladda federaalka ah, isagoo kala horena odayaal ergaa loo diray usoo sheegay in Madaxweyne Xasan keliya uu kula shaqayn karo in doorashada dhexda uu dhigo oo ay noqoto mid furan, qof kastaahina awooddiisa uu tijaabiyo, balse marnaba uusan aqbalayn, sida uu Qoorqoor hore u sheegay, doorasho hal dhinac ka socota, hal musharax ah, hal qofna codod kala siinayo, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax reer Galmudug qabta. Waxaana shirkii beesha Habargidir ee Muqdisho lagu caddeeyey isla qodobkaas oo Madaxweyne Xasan loo diray fariin ah in uu joojiyo faragelinta doorashada Galmudug, taasoo ay sababi karto isku dhacyo hubaysan oo Galmudug ay martigeliso. Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir, kaasoo looga hadlayey aayaha doorashada Galmudug iyo si guudba nabadeynta deegaanada maamulkaasi. Shirkan oo uu hore u iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Cayr ayaa ugu dambeyn maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana mar qura miis wada fadhiistay xubno siyaasiyiin reer Galmudug ah oo isku haya nidaamka maamul ee Galmudug iyo doorashada maamulkaas ka dhacaysa. Waxaana goobtaasi wada joogay xubno mucaarad iyo muxaafidba isugu jira oo labada dhanba kala taagan. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa siyaasiyiinta inta badan ee dhanka dowladda federaal ka socday, kuwaasoo shirkan ku muujinayey in ay u dhegan nugul yihiin awaamirtii hadallada odayaasha dhaqanka si nabadeyn looga abuuro deegaanada Galmudug. Shirka inta uu socday waxyaabaha lagu soo hadal qaaday waxaa ugu waaweynaa, sida wararkaynu ku helayno, arrimaha doorashada ee maamulka, iyadoo hadda uu taagan yahay guux xooggan oo la xidhiira doorashada Galmudug sida ay noqonayso iyo dowladda federaalka ee awooddeeda doorashadaas ay ku yeelan karto. Shirkan ayaa lagu soo jeediyey tala ah in doorashada Galmudug aan loo xirin shakhsi gaar ah.
Dowladduna ay joojiso in ay riixdo hal musharax, iyadoo indhaha ka xihanaysa dhammaan musharaxiinta kale u hanqaltaagaya doorashada iyo sidoo kale xilka maamulka Galmudug. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay aragti ah in doorashada ay noqoto mid furan oo dhammaan ay u tartamaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee reer Galmudug ee ahaanka iyo himilada ka leh hogaaminta maamulkaasi. Inta badan siyaasiyiinta ee u taagan xilka Galmudug madaxweynenimadeeda ayaa si weyn ugu kala aragti duwan doorashada, iyadoo xubnaha taageersan dowladdu ay inta badan ku dabafeeleen hal siyaasi oo dhanka dowladda ka sharaxan, balse xubnaha kale ee mucaaradka reer Galmudug ayaa qaba aragti ka duwan, taas oo ah in doorashada aysan noqon mid hal qof oo keliya ku tartamo miiska doorashada, balse ay noqoto gole furan oo cid kasta aragtideeda iyo codkeeda ay dhiibato. Marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markan wajihi karaa culays siyaasadeed oo xooggan, iyadoo doorashada Galmudugna ay la mid noqon doonin tii ka dhacday Koonfur Galbeed, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Galmudug ka hadla. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin xitaa ay dhex martay cawaaqib xumo siyaasadeed oo heer maxkamad lisgeeyey ay gaartay, iyadoo tani ay muujinayso in odayaasha dhaqanka ay u guntadeen xal u helista mushkiladaha siyaasadeed ee Galmudug ay wajihi karto iyo duulaanka dhanka dowladda federaalka oo la baajinayo markan, si Galmudug ay u noqoto deegaan ka badqaba awoodda dowladda federaalka iyo in la sameeyo doorasho u eg mid gacan ku samee, siday leeyihiin dadka siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda aragtida dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena, waxaa Muqdisho shijiraad ku qabtay odayaasha iyo dhaqanka ee waxgaradka beesha Mursade, iyagoo si toosa uga hadlay waxyaabihii ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dagaalkii lagu qaaday gurigii uu ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Mursade. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha ayaa si cad u sheegay in weerarkaas uu ahaa mid ku talagal ah oo lagu doonayey in lagu qaarijiyo ugaaska beesha iyo siyaasiyiinta beesha qaybtood halkaas ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen in weli aysan ka soo kabsan dhibaatadaasi, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan in wixii ka dhacay Muqdisho, weerarkii ugaaska iyo duulaankii lagu qaaday gurigii uu joogay ugaaskaba, ku tilmaamay shaqaaqo yar oo dhex martay ciidamo laba dhinac ah. Balse beesha waxay sheegtay in aysan ahayn shaqaaqo wixii ka dhacay Holwadaag, balse ay ahayd duulaan toos ah oo nooc walba oo hub iyo ciidan loo adeegsaday, laguna weeraray ugaaskooda guud ee beesha Mursade. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu wajahayo mawjado siyaasadeed oo markan isku beddelay qabiil qabiil, maadaama Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo beegsi gaar ah iyo in uu bilaabay ugaarsiga waxgaradka, cuqaashii siyaasiyiinta, sida ay leeyihiin beesha Mursade oo maanta war-saxaafeed ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Himilo ayaa daawanaysaan. Fikirkaagii waxay kula taa qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Halkan waa Himilo TV. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan siyaasadeed oo aada u culus, loogana hadlayey arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulanka ayaana si gaara uga dhacay xarunta looga arrimiyey nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiija. Shakhsiyaad murqaweyn siyaasadeed ah, aadna ugu dhow Madaxweyne Xasan, ayaa kulankan foolaad u ahaa, si weynna uga sheekaystay nuuca doorasho ee Galmudug ka dhici karta, sida loo xakameyn karo ismarwaaga siyaasadeed ee taagan iyo xal u helidda beelaha si weyn isugu haya hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Ilawareedyo kala duwan iyo xogo hoose oo uu helayo Himilo Somaali TV waxa ay sheegayaan in taliska nabad sugidda Habar Khadiija maanta ay ku kulmeen taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Axmed Xasan oo isagu ah musharax madaxweyne Galmudug, iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo labadii dhinac kala matalayey, kuwaasoo in badan ka doodaya arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug iyo xal u helista arrimaha siyaasadeed ee taagan. Taliya Mahad Maxamed Salaad shalay kama qayb gelin shirkii ee waxgaradka Habargidir ee arrimaha doorashooyinka maamulkaas looga hadlayay ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, balse kan maanta ka dhacay xarunta NISA ayaa si weyn looga dooday ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya saaxiibada madaxweynaha, si gaara Liibaan iyo Mahad oo in dhowaanahanba raadinayay in ay noqdaan musharaxiinta GSP ee Galmudug. Hase yeeshee, sida ilowreedyada aan helayna ay tilmaamayaan, labada dhinac ayaa isku afgartay in xal loo helo khilaafaad ka taagan, sidoo kalena midkood haddii kan kale la siiyo tigidhka musharaxnimada ee GSP, kan kalena uu taageero, taasoo Mahad Salaadna uu sheegay sida loo xaqiijiyey in waxba uusan ka qabin xitaa haddii Liibaan Axmed uu noqdo musharaxa GSP ee Galmudug, uuna la shaqayn doono. Sidoo kale, khilaafaadyada siyaasadeed, gaar ahaan kuwa beelaha ee ka dhex taagan Galmudug, ayaa si weyn looga dooday, waxaana waxgaradkii odayaashii dhaqan ee la kulmay Mahad Salaad ay ka dalbadeen in arrimaha qaarkood ee xiisadaha horinka la qaboojiyo, sidoo kalena qabaa'ilada Galmudug degan dhextaal ay u noqdaan doorashooyinka Galmudug ka dhacaya oo aan awoodda lagu soo koobin hal qof, taasoo saameyn guud ku yeelan karta amniga iyo deganaanshaha maamulka Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan saaxiibadiisa siyaasadeed, gaar ahaan doorashada Galmudug ka dhacaysa, iyadoo maalinba mid uu shaacinayo inuu yahay musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP, balse ilaa iyo hadda si cad looma shaacin qofka rasmiga ah ee noqonaya musharaxa xisbiga. Waxaana si weyn isha loogu hayaa Mahad Salaad, Liibaan Axmed Xasan iyo rag kale oo rugcadaad siyaasadeed oo ku jira xisbiga madaxweynaha, kuwaasoo tigidhka la siin doono si ay u noqdaan hoggaanka xisbiga ku mateli doona deegaanada maamulka Galmudug. Taliya Mahad Maxamed Salaad waxaa markan loo arkaa inuu yahay nabadoon siyaasadeed oo isku raadinaya xal u helidda mushkiladaha siyaasadeed ee Galmudug iyo hoosu dhigidda dhiilooyinka siyaasadeed ee abuuri karta colaado sokeeye oo Galmudug mar kale ay martigeliso. Hogaamiyihii Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa dhankiisa weli ka gaabsanaya macaamilka dowladda federaalka ah, isagoo kal horena odayaal ergaha loo diray usoo sheegay in Madaxweyne Xasan keliya uu kula shaqayn karo in doorashada dhexda uu dhigo oo ay noqoto mid furan, qof kastaahina awooddiisa uu tijaabiyo, balse marnaba uusan aqbalayn, sida uu Qoorqoor hore u sheegay, doorasho hal dhinac ka socota, hal musharax ah, hal qofna codod kala siinayo, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax reer Galmudug qabta. Waxaana shirkii beesha Habargidir ee Muqdisho lagu caddeeyey isla qodobkaas oo Madaxweyne Xasan loo diray fariin ah in uu joojiyo faragelinta doorashada Galmudug, taasoo ay sababi karto isku dhacyo hubaysan oo Galmudug ay martigeliso. Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.